Khiyaarta sharafta leh, warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore Iiraan Maxamuud Axmedi Najaad uuba la shaqeynayay Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasna ay doonayeen in ay ku bedelaan Khamenei kadib markay dilaan. Wararkaasi ma saxba mise waa brobagando? Waxyaabahaas ayaan rabaa inaan yara tataabto. Fadlan sheergareeya, like-tana saara. Akhyaaray, wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa wuxuu qorayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayeen in ay talada u dhiibaan ama talada uu la wareego Maxamuud Axmedi Najaad kadib marka la dilo Khamenei. Marka la dilo kadib, waxay leeyihiin wargeyska soo xiganaya masaadir diblomaasiyad oo Maraykana iyo kuwa Israa'iiliyiina, wuxuu leeyahay in Maxamuud Axmed Najaad oo khilaaf uu kala dhexeeyey murshidka Ayatullah Alkhumeyni uu kala dhexeeyey, isla markaasna xabsi guri ahaa, khilaafaad fara badan ay jireen, saddex jeer uu isku dayey inuu noqdo madaxweyne, mar kale loo diido, loo hor istaagay. Dabcan wuxuu asiga madaxweyne dalka Iiraan intii u dhexeysay 2005-tii ilaa 2013-kii. Intii dambe uu damcay inuu soo sharaxo, intaba waa loo diiday. Marka waxay leeyahay waxaa jiray xiriir ay la sameeyeen Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa kaloo jirta iyadana in kal hore bishii Juun, intaan weerarka lagu qaaday Iiraan ka hor, in uu booqda ayaa leeyahay waddanka Hungary iyo Guatemala, uuna kula kulmay saraakiil Maraykan ah. Wargeys ayaa arrimahaas soo xiganaya ama sheegaya. Wuxuu kaloo wargeeska uu sheegayaa in yacni oo xiriir wanaagsan ay la lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil ay la lahaayeen dhankaas. Taas beddelkeeda wargeeska wuxuu isaga isbarbardhig ku sameynayaa, wuxuu leeyahay siday macquul u tahay Maxamuud Axmed Najaad oo ahaa nin ad adag, Israa'iil mar walba yiraahdo waa inay baaba'do, khariidada laga tirtiraa, geeri baa u sugnaata Maraykanka iyo Israa'iil, xilligiisii yuraankii ugu badnaa la bacrimiyey, siday suurtagal u tahay inuu Maraykanka iyo Israa'iil uu la shaqeynay? Siday macquul u tahay arrinkaas u tahay ee leeyahay. Dhanka kale, xataa muxaliliinta, falanqeeyaasha Israa'iiliyiinta yaa waxay leeyihiin xataa haddii arrinkan uu sax noqdo oo xiriir hoose uu kala dhexeeyey, wuxuu leeyahay arrinkaas wuxuu tusinayaa in Israa'iil iyo Maraykan ba aysan Iiraan waxba ka aqoon. Waayo wuxuu leeyahay waa mu'asasad weyn Iiraan, waa dowlad weyn. Yacni arrinkan waxay ka dhigantahay oo kale leeyahay arrinkii ay lahaayeen Kurdiyiintan ku cinaa oo kale ama mudaharaadada ayaa bedelay oo kale, waxba kama garanayaan uu leeyahay. Maxamuud Axmed Najaadna nin yacni oo maarkin oo saas ay gacanta ku dhigi karayaan ma aha. Marka wargeyska wuxuu isweydiinayaa, marna wuxuu soo bandhigayaa booqashooyinkaas uu tegey, xabsi guriga uu ahaa, khilaaf kala dhexeey Khamani kala dhexeeyey, waxyaabahaas oo dhan soo bandhigaya. Waxaa kaloo jirta iyadana in markii ugu horreysay weerarka lagu qaaday Iiraan in gurigiisa la beegsaday. Dad qaar waxay leeyihiin waxaaba la rabay gurigiisa waxaa loo beegsaday in macnaha xabsi gurigu ka soo baxo, laakiin waardiyaashiisa ayaa ku dhinteen, isaga dhaawac ayaa soo gaaray. Marka waxaa leeyahay Israa'iil haddayba ninkan heshiis lahayd ay rabtay meesha u dhiibto, say gurigiisa u beegsatay? Marka waxaa la isweydiinayaa waktigan ma waxay ugu talagaleen Maraykanka iyo Israa'iil in qalaanqal iyo khalkhal ay ka dhex abuuraan Iiraan gudaheeda, shaki ay dhex geliyaan, ama waxayba doonayaanba in Maxamuud Axmed Najaad ay leef ay saaraan ama ay kusoo yani indhaha ay kusoo wiciyaan si isaga Iiraaniyiinta ay uga takhalusaanba, maadaama uu cadow weyn uu hore u ahaa, ugu ahaa maarata Israa'iil ugu ahaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la isweydiinayaa. Dabcan madaxweyne hore ayuu ahaa, 2005-tii ilaa 2013-kii ayuu ahaa. Wuxuu caan ku ahaa colaadda Maraykanka iyo Israa'iil. Xataa waa ninkii yiri markii kala hore Juun weerarka la qaaday, waa ninkii yiri jawaasiis ayaa lagu dhex samaystay gudaha Iiraan, xataa dadkii loo xil saaray inay jawaasiista la dagaalamaan yaaba jawaasiis Muusaadka u shaqeynayay ahaayeen. Waxaa intaa dheer iyadana in 2019-kii uu maruu hadlo uu sheegay in Trump, maadaama uu yahay nin ganacsado ah, isaga iyo Iiraan ay isfahmi karayaan, meelna wax isla dhigi karayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa la isweydiinaya. Adiga marka fikirkaaga ma kula tahay ninkaas in Israa'iil iyo Maraykankana ay rabeen in Maduro haweeneyda ku bedelaan oo kale inay ku bedelaan Khamenei, mise waxaa waaye propagando iyo inay rabaan iskals inay target ka dhigaan iyo khalkhal inay gudaha Iiraan ay ka dhex abuuraan? Ra'yigaana la wadaag. Aad baan kuu salaamayaa. Si sharqiya lagtan saara. Salaam raxmatullahi wabarakaatu.